Dad malaagin ew, dad odayaal ew, afka kan argagaysa makanagadaayaan malaagdarow ka fiirsoya kalaa shalay wal mal weelna hatana hanis jeeda ho isin amarkeela jare shalay jabdeeray bayan nagdan qabtan meelilay fadhiin hata maysin sheegay malaagdarow koley an malaag afka baraday kiibatay ki mariski kofarle kinka daray malaagdarow warkada doadi warbaab yaraato gihaliinko landigili miriflan dhaladi dawo korma e adku amuurayli kinkuweeri koo inti in koy wali hatali kinkuweerin yaa madaxweyne kigenga kasii tari hatana geeka may kobtaroogde dadki weelka hayan walaalada haayan hamiigna hadiraase bahaa dadkin walaalkinga laqib qaada heraase hiraabtana maylet hatana argagayisu argagayisu ma dadkan gordaas yoodhan gordaas dad malaagin ew, dad odayaal ew, afka kan argagayso makanagadaayaan malaagdarow ka fiirsoya kalaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo solid noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixinteenana waxaa ka mid a garabka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxay gebi ahaanba si adag kaga soo horjeesteen hadal ka soo yeeray qaar ka mid a golaha wasaaradda iyo sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Baydhabo ku sheegay in ciidamadii weerarka ku soo qaaday magaalada Baydhabo maalintii shalayta ay ahaayeen kooxaha nabadiidka, aysan jirin wax ka mid ah ciidamadaas oo ka soo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xilli afhayeenka iyo wasiirka amniga la arkaya iyagoo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo si weyna ula hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada, sheegayana in iyagu gacanta ay ku dhigeen gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo sheegay inay markhaatiyo cad gacanta lagu hayo, sidaa daraaddeedna dhammaan askarta maxaabiista loo qabtay ee reer Koonfur Galbeed ayna u qabanayaan, sida uu sheegay ciidanka Salballaarta wasu hadalka u dhigaye ay dhammaantood yihiin dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeedna ay dembi kala tahay in tacadiyo heerka leeg loo geysto, sidaas daraaddeedna loogu tilmaamo waxaysan gebi ahaanba ahayn. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobana waxa uu ku adkaystay inaan marnaba la daawo karin lana sugo karin weerar kale oo ka yimaada dhinaca Laftagareen. Waxa uu sheegay wixii hadda ka dambeeya cidda weerarka noqonaysa inay yihiin garabka isagoo uu hogaamiyo, ayna u taagan yihiin ciribtirka, baabi'inta iyo sidoo kale inay meesha ka saaraan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintaas ayaa si toosa loogu xil saaray saraakiisha ciidamada birmadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyaga oo loo sheegay inay u kaashadaan arrintaas xooggeeda ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo sidoo kale codadkii ay jeediyeen mas-uuliyiinta ka hadashay dhacdadan ay ku tilmaameen mid qalbijaba ayaan halkan un kula wadaagaya, iyagoo sheegaya magacyadooda, sheegaya sababta ee arrintaasi loogu sameynaya inay tahay in la aaso, la duugo xaqa iyo xuquuqda u leeyihiin in deegaanadooda ay si nabada ugu noolaadaan. Fadlan subscribe, like iyo share-na si haddaadan horey inoogu soo biirin oo hadda inagu soo biir, garab istaagaaguna wuxuu inoo yahay muhiim. Daawade, waadna mahadsan tahay. Waa hagaag. Garabkii Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo waxay soo saareen war murtiyeed iyo shirar jaraa-id ay qabteen oo ay ku sheegeen inay tahay wax aada looga xumaado dhibkii loo geystay, tacadigii xoogganaa ee ku gaaray gudaha magaalada Baydhabo oo gurigoodii iyo deegaankoodii lagu laayay, loona isticmaalay hubkii qaranka iyo ciidankii qaranka, iyadoo arrintaas ay gadaal ka taagan yihiin sida ay sheegeen siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda. Ayay wax laga xumaada ku tilmaameen haddana iyagoo la garanayo inay yihiin mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, muddo dheer ka shaqaynayay, ragga maanta joogana ay yihiin rag ay aqoon badan isku leeyihiin, iyadoo xal kale la raadi karo oo qorsho kale lala imaan karo in ereyada noocaasa lagu dhawaaqo, dadkii dhibaatadoodii iyo kala geyntoodii mar kale toos loo iclaamiyo. Waxay ku tilmaameen inay tahay arrin fariin adag loogu dirayo dhammaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed. Waxay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka, ganacsatada, indheergaradka, dhallinyarada, Haweenka, in dhammaantood ay ku baraarugaan xaaladdu meesha maanta ay taagan tahay.